Waad sheegtay, Cadaani, Cadaani, marar badanaad sharaxday ONLF. Su-aasha abbaar, su-aasha doorashaad soo socotaa ee qaabkeed ku gelaysaan waad naga dharjisa. ONLF waxay u taagantahay su-aasha aad.
Gelaynaa magaca ONLF iyo isbahaysiga waan ku gelaynaa. Isbahaysi Soomaaliya oo isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed iyo aan leenahay ururka Kerde la yihahda xubinka ah, laba urur oo kalena wadahadal baa noo socda inaan ballaarino ay Soomaalidu kasoo qayb gashaan dooni. Kuraas anagu ma doonayno. Dowlad deegaanka Soomaalida inaan wada shaqeynaan dooni, xisbiyada kale inaan wada shaqeynaan doonayna. Waxa danta guud ah haddaan hogaanka qabanana, annagu hal sano iyo qof waxaan rabnaa inaan ku bedelo xaaladda qaab dhismeed ee dowladdeena iyo waxtarkeeda. Hadday hal sano iyo bar isbedel muuqdo lagu arki waayana, xilki waa nooga tegaynaa. Isku nabi mayna, muxuu ahaay, privilege yare.
Waan kaa qoraynaa, Cadaani. Cadaani, ololihii baad bilowday, waa kaa qoraynaa. Hal sano iyo bar haddaan wax ku bedeli weyno, kelmaddaa maanta waan kaa qoraynaa. Xildhibaankaan aadaynaa, Xildhibaan Nimcaan Cabdullaahi oo hadda xisbiga talada haya ka tirsan. Haye Cadaani.